Leeyahay qof aad u hanjabi karto iyo qof aad ka xoog badan tahay iyo qof aad ka xaniin weyn tahay ma jiro niyo. Meeshan sharafa lagu wada joogaa, wallahi inaan been ku sheegin. Haddaa ku socotana meesha kuu dambeysaan arkaynaa, inaad meesha kuu dambeyso ayaan arkaynaa. Xamar haddaa nabad ku joogaysaan arkaynaa, wallahi inaan been ku sheegin.
Habartaa cabtooy dhasha, habartaa jareerta ku cuni jirto waa baraada sii baxa iyo waxaas iyo qaadanaya oo dhan ka qaada meesha, cid ku baahan male.
No, God! No, God, please, no!
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dagaal xoogan oo ka dhex qarxay fanaaniinta heesaha raabka qaada, waa Ilkacase Qays iyo Sharmaboy. Heeso garbaash ah oo hawada laysku mariyey, dagaalka oo meel xun sii gaaray, labada fanaan midkee gardaran? Inta aanan kuu bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka say kuu soo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Sidoo kale daawade, ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto. Mahadsanid. Dagaal culus oo qarar ayaa ka dhex dilaacay fanaaniinta qaada heesaha raabka ah, waa alfanaan Ilkacase Qays iyo fanaanka da'da yar ee maalmahan magaalka shitay, waa Sharmaboy. Dagaalka garbaashka ah ayaa waxaa soo bilaabay fanaanka weyn ee Ilkacase Qays, kadib markii uu soo saaray hees garbaash ah taasuu ku duqaynayo alfanaan Sharmaboy. Heesta lagu garbaashay Sharmaboy erayadeeda waxaa ka mid ah: "Dhoorahan madow horta yaa i baray, maseer badnaa horta ma dhoocilbaa, dhaliil badnaa ma sheegadbaa, dhegdheg badanaa ma dhashii dhurwaaga, ma dharbaaxa garaca ha ooye, dhashii ibedeli laheyd weli may dhalan." Taasuu Ilka Case ula jeeday waxaan ahay boqorka raabka, mana jirto cid ibedeli karto.
Dhurahan horta yaa i bara, maseer badnaa horta ma dhuuciba, dhaliil badnaa horta ma sheegaba, dhegdheg badnaa ma dhashi dhurwaaga, ma dharbaaxa garaca ha ooye, maska dhajiga masgaduumiya dhagara maaha ee ma dhoohana, wejigayga tab reer aada. Gooye la dhashay ma dhilba, saddex urogeeye ma dhilba, dhinaca ku socdo ma dhilba, dhashii badar Ilaahay weli may dhalan.
Erayadaas sawaariikhda ah waxay jiifka u diideen alfanaan Sharmaboy, walow jawaabta heestan aysan Sharmaboy wakhti badan ku qaadan. Isla durbadiiba Sharmaboy wuxuu soo saaray hees jawaab u ah Ilkacase Qays. Heesta gandaalka ah ee uu soo tuuray Sharmaboy erayadeeda waxaa ka mid ah: "U baney, u baney, waa kan Sharmaboy, goobta waxaa soo galay wiil iigooy, gurigiina aad bax dheh ee gooy, alla hooyoy maa tiray boolo." Erayadaas garbaashka xanuunka ah ayuu Sharmaboy ku weeraray alfanaan Ilkacase Qays.
Ubane waa ka Sharmaboy, gobta waxa soo galay wiil eegoy, gurigiina aad bax dheh eedoy, alla hooyoy maa tiri boolo.
Alla hooyo miska hooya, alla aabo miska xanaan.
Ubane waa ka Sharmaboy, gobta waxa soo galay wiil eegoy, gurigiina aad bax dheh eedoy, alla hooyoy maa tiri boolo.
Markaan ciyaartu waxay maraysaa 1-1, laakiin dagaalka halkaas kuma uusan joogsan. Jawaabta uu soo tuuray Sharmaboy waxay ka xanaajisay Ilkacase Qays, wuxuuna durbadiiba debka ka soo qaaday erayo kulul oo garbaash ah. Ilkacase Qays heesta labaad ee uu ku garbaashay Sharmaboy erayadeeda waxaa ka mid ah: "Dib u deg baaster, yaa ku dhalay baaster, ii qabo shaarka bal idaawo baaster, tarbuunka orod fuul bal idaawo baaster, yaa ku soo diray horta kullu gooyey baaster, edab yeelo diidaye ashahaado waryaa, aar libaax baad u timid ashahaado waryaa, Caasha Cuud soo raac nafaqayso waryaa." Erayadaas sawaariikhda ka daran ayaa dhagaha looga jafay Sharmaboy.
Dib u tag baaster, yaa ku dhalay baaster, ii qabo shaarka balidaawa baaster, tarbuunka orofuul balidaawa baaster, yaa ku soo dira horta kulligoy baaster, eedageera diidaya ashahaada waya, alibaax baad u timid ashahaada waya, cashacuud soo raac nafaqaysa waya, dirac soo xira oo nafaqaysa waya.
Ifaan iyo fataahurin baa qabsatay. War waxaa beentaa naga daaya ilmaha riyaal waa idin bari Allah isku dhashay. Astaqfir Allah alcadiim.
Eedageera diidaya ashahaada waya, arlibaax baad u timid ashahaada waya, cashacuud soo raac nafaqaysa waya, dirac soo xira
Sharma Boy oo dheg la qabta lahayn maadaama la yidhi orod tarabuunka fuul ee i daawo ayaa soo saaray garbaad sida gantaalka u sharqamayo. Heesta uu soo saaray Sharma Boy ereyadeeda culus waxaa ka mid ah: "Raabkaa dishay maanta anaa shiday, xaggee baa gashay markaad maqashay meeshaan ku dhashay? Qalad baa gashay, beertaan anaa fashay, ma ka heshay gooshaan kaa dhalishay? Noo maseer idheh, maasha Allah." Ereyadaas gantaalka ah ayaa lagu gamay Ilkacase Qays.
Raabkaa dishe maanta anaa shida, xagge ba gashe marka maqasho meesha ku dhashay? Qalad baad gasha, beertaana anaa fasha, ma ka heshe gooshaan kaa dhashay yow, gooshaan kaa dhashay? Xagge ba gashe marka maqasho meesha ku dhashay? Qalad baad gasha, beertaana anaa fasha, ma ka heshe gooshaan kaa dhashay yow, gooshaan kaa dhashay? Noo maseer iga hore beer, haddi kale hoofeer soo bareer ama iska dareer. Ma waxaa tahay waryaa geed mareer? Afkaga waxa ka da'aya waa dhareer mareer, afkaga waxa ka da'aya waa dhareer.
Inkastoo heestaas lagu garbaashay Ilkacase Qays, haddana ciyaarta waa 2-2. Waxaan sugnaa jawaabta uu ka soo bixiyo Ilka Case ereyadan sida magnetka u dhacayo.
Xasan Kaafi wuxuu yidhi: buufi cayayaanka babi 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 nacala shaytaan ku yaale, iga baro dadka isla jooriya iskiifo boodbooda ama buqa ima gaadhaan, badda jirtan soo ima gaadhaan, ama biiba balaleesho ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo.
Jimcadan jimcadeedii adigoo jilbaab gaduudan laamiga jambigiisa taagan, intaan dib kuu jaleecay qosol soo jakamaada siinin. Jimcadan jimcadeedii adigoo jilbaab gaduudan laamiga jambigiisa taagan, intaan dib kuu jaleecay qosol soo jakamaada siinin. Anigoo jeemis tabal qaba, jaakad aan amaah ku qaatay, laba faroodna ii jaran tahay, isha soo imaada jabinin jaanis weeyaad istiri adi yarkaan Jarmalkuu ka yimid, jeebkiisana wuu shidan yahay ee maanta wadada u joogsa miya? Ku joojin maayo joog, ku joogsa maayo joog, ha ijiirin walaale joog, jidka ii banee tartiib.
Haddaba daawade, labadan rapper midkee ayaa taageero u tahay? Ma Ilkacase Qays ayaa taageero u tahay mise Sharma Boy? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidoo kale muuqaalka like saar daawade. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan daawade. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Muuqaalkan muuqaal lamid ah inta aan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kalante iyo ammaan Allah.
Meeda mulki, meeda munna, aawe Xaawakiin, istar aawe, Luul aawe, Ifrax keena he, kulligoodba gabdhihii gaduudna keena keena.